Taasoo Trump xaggiisa ka imaanaya. Waxaana la leeyahay tani waxay abuuri karaysaa in dowladda Iiraan ay marxaladda ku adkaato, inay ka jawaabtana waa adag tahay. Dowladda Bakistan ayaa markii ugu horeysay laga soo xigtay inay ku dhawaaqayso in uu burbur u saaran yahay qarka wadaxaajoodkii nabadda ee u dhaxeeyey dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. La taliyaha sare ee Aayatullaahiga waddanka Iiraan ayaa waxa uu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka waa damiin aan waxba ka garanayn istaraatiijiyadda. Tallaabo kasta oo loo soo qaado dhankoodana waxa ay noqon doontaa mid dunidu ay arki doonto waxa ka yimaada. Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxa ay ku dhawaaqeen inay u diyaarsan yihiin in ay jawaab adag ka bixiyaan haddii Maraykanka iyo weliba dhinacyada ka soo horjeeda ay isku dayaan in ay weerar ku qaadaan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benyamin Netanyahuna waxa uu la kulmayaa golaha kooban ee wasiirada si looga arrinsado suurtagalnimada weerar lagu qaadi karayo waddanka Iiraan. Gobolka Bariga Dhexe waxa uu taagan yahay isgoys aan la ogeyn dhinaca uu u jihaysan doono. Arrimahaas ayaan ku faaqidayaa barnaamijkan. Khiyaarta ay nala socotaay, soo dhowaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii aad Facebooka nagala socotana, nagu soo biir channelka kale ee Barrow Showna waad naga heli kartaan. Waad mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump waxa uu qaadan layahay go-aanka militariga ee ka dhankaa dowladda Iiraan, waxaana laga baqayaa xaaladda colaadu inay noqoto mid daba dheeraata haddii Washington ay dagaal dhammaystiran la gasho gudaha waddanka Iiraan. Waxyaabaha ugu badan oo ay ka fakarayaan waxaa ka mid ah in ciidamo la geliyo magaalada Asfahaan oo ay ku taalla xarunta nucleerka ee waddankaasi Iiraan, islamarkaana la tuhmayo inta ugu badan uraniumka la bacrimiyey inay halkaasi yaalaan. Hase haatee ciidamada dalka Iiraan ayaa dhowr jeer oo hore ku dhawaaqay in Maraykanku aanu tahli karin in wax ciidan ah oo dhulka ah uu soo gelin karo halkaasi, islamarkaana ay ku adkaan karaysa xiisadda. Iyadoo taasi ay taagan tahay, madaxweyne Trump ayaa waxa uu leeyahay si looga badbaado dagaal dhammaystiran oo gobolka Bariga Dhexe gelgela, dowladda Iiraan waa inay aqbasho shan qodob oo muhiim ah. Waxaana tani ay u muuqataa haba yaraatee qodobadan inaysan qaadan karin dowladda Iiraan, sida khubarada wax taxliiliya ee lafagura diblomaasiyadda caalamku ay tilmaamayaan. Wakaaladda wararka Faris ayaa soo xigatay ilo xog ogaala oo sheegaya in Maraykanka uu jawaabtiisa ku aadan soo jeedinta Iiraan uu ku xiray shan shuruudood oo waaweyn. Sida ay wararku sheegayaan, shuruudaha Washington waxaa ka mid ah in aan wax magdhowa la siin Iiraan, islamarkaana Tahraan lagu qasbo inay wareejiso kaydkeeda uraniumka ee la hodmiyey. Maraykanka ayaa sidoo kale ka dalbaday Iiraan in loo ogolaado in ay sii wado wadahadalka hal xarun oo nuclear ah oo keliya, halka xarumaha kale ama awoodaha dheeraadka ah ee dalkaasi la xadidayo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Maraykanku uu ku adkaysanayo xabad joojin dagaalka ka socda dhammaadka dhammaan jihooyinka ay ku xiran baa layidhi wadahadallada rasmiga ah oo la bilaabi doono marka arrimahaasi la amba qaado. Dhinaca kale, Washington ma aysan aqbalin codsiga ay soo jeedisay dowladda Iiraan oo ah in la sii daayo 25% lacagaha Iiraan dibadda looga xayiray. Horumarkan ayaa ku soo aadaya baa layidhi dadaalada diblomaasiyadeed oo xoogan oo lagu doonayo in lagu adkeeyo xiisada gobolka ee sii xoogaysanaysa. Cali Akbar Wilaayati waa la taliyaha sare ee hogaamiyaha wadanka Iiraan Mujtaba Cali Khamenei. Waxa uu leeyahay marka la eego habdhaqanka, ficilada, hadallada iyo yoolasha uu damacsan yahay madaxweynaha dalka Maraykanka, waa damiin istaraatiijiyadeed oo aan waxba ka garanayn qaab dhismeedka dowladaha, fahanka iyo weliba xeeladaha dagaalka. Waxaana uu yidhi waddankiisa inuu ku filan yahay dagaal kasta oo lagu soo qaado oo ujeeddadu ay tahay in waddankaasi lagu dhibaateeyo.
La taliyaha hogaamiyaha sare ee wadanka Iiraan, Cali Akbar Wilaayati, ayaa sheegay in hanjabaadaha uu jeedinaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ay yihiin damiinnimo istaraatiiji ah se uu sii horiya, buu yidhi, islamarkaana ay sii horinayso Israel, go'aamadana isagu aanay ka imaanayn. Wilaayati waxa uu carabka ku adkeeyey in aysan geli doonin dabinkaasi, isagoo ka digay iska hor imaad ay Maraykanka iyo Israel ku marayaan gobolka, una yeelan doonaan qarashaad culus iyo weliba cawaaqib la saadaalin karin oo ka dhalanaya, baa layidhi, dagaalka haddii uu sii xoogaysto. Isagoo hadlaya waxauu yidhi: ku dhicista dabinkan oo lala gala Israel waxa ay leedahay qiimo aada u sarreeya, taas oo Maraykanku aanay fahmi karin, islamarkaana ay ku bixin doonaan qarashaad badan. Sidoo kale waxa uu sheegay in haddii xiisadu ay kororto, Washington ay dhowaan ku qasbanaan karto in ay dib u raadiso kalsoonidii iyo sumcaddii ay ku lahayd Bariga Dhexe, taas uu ku tilmaamay mid sii wiiqmaysa. Hadalladan ayaa imaanaya xilli ay cirka isku shareerayaan ereyada labada dhinac iyo doodaha ay iswadaarsanayaan oo ka dhigan in cabsi weyn laga qabo xiisada gobolka mar kale inay soo laabato. Dowladda Bakistan waxa ay aada uga walaacsan tahay inuu burburo heshiiska wadaxaajoodka iyo wadahadallada la doonayo in lagu ebiyo colaada gobolka Bariga Dhexe ee ka socda magaalada Islaamabad. Inkastoo wadahadalladu uu ku jiro waxa loo yaqaano hakad, hadda waxaa muuqanaya in dhinacyadu weli ay ismari la'yihiin, islamarkaana ay ku dhowdahay rasaasta qoriga afkiisa inay ka baxdo oo dib gobolka Bariga Dhexe uu dagaal u galo. Islaamabad oo arrintaasi doonaysa inay badbaadiso waxa ay labada dhinac la leedahay kulamo deg dega oo la doonayo in xiisada lagu qaboojiyo, islamarkaana lagu keenay isbeddel dhammaystiran. Wargeyska Bakistan ee Dawn ayaa soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan Islaamabad, kaasoo shaaciya, baa layidhi, sababaha ka dambeeya booqashada aan horey loo soo shaacin ee wasiirka amuuraha gudaha dalka Bakistan uu ku degay magaalada Tehraan ee caasimadda wadanka Iiraan. Sida wararku ay sheegayaan, booqashada wasiirka ayaa qayb ka ah dadaalada diblomaasiyadeed ee joogtada ah ee Bakistan ay ku doonayso inay dib ugu soo nooleyso wadaxaajoodka nololeed ee hakadka galay ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, oo iminka u muuqanaya in uu kasii dhacayo gebi dheer. Ilawareedyadu waxay sheegayaan in safarkan deg dega ah ee ujeedkiisu yahay in looga hortago burbur buuxa oo ku yimaada wadahadallada, kadib markii si weyn ay u yaraadeen dardargelinta ka dhalatay wareegyadii hore ee wadaxaajoodka ee lagu qabtay magaalada caasimada u ah wadanka Bakistan ee Islaamabad. Waxaa la filayaa wasiirka amuuraha gudaha ee wadanka Bakistan, Muxsin Naqvi, in uu la kulmo, baa layidhi, inta uu ku sugan yahay Tehraan mas-uuliyiin kala duwan, islamarkaana Bakistan waxa ay doonaysaa in colaada gobolkaasi ka aloosan iminka loo hela xal deg dega, islamarkaana wadaxaajoodyada diblomaasiga ee ka shaqaynaysa aanay noqon kuwa fashilmay. Xilli ee dowladda Iiraan ay wajahayso go'doon siyaasadeed ee Maraykanka uu ku hayo, mid diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale, haddana dowladda Shiinaha ayaa noqotay tan ugu weyn ee istaraatiijiyad ahaan wadankaasi ilooyin uu ku badbaado u samaysay. Dowladda Tehraan ayaa u arkaysa xiriirka Beijing oo lasii adkeeyo inuu yahay kan ugu muhiimsan ee looga badbaadi karayo culaysyada ka imaanaya Maraykanka. Shiinuhu waa dowladda ugu weyn ee ku tiirsan shidaalka ka soo baxa wadanka Iiraan ee crude oilka loo yaqaano. Iyadoo taasi ay taagan tahay, gudoomiyaha baarlamanka wadankaasi Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, ayaa loo magacaabay inuu si gaar ah uga shaqeeyo xiriirka wadamada Shiinaha iyo dowladdaasi Iiraan, tan oo ka dhigan dowladda Iiraan inay qaadayso tallaabo kale oo istraatiiji ah oo Maraykanka looga sii fogaanayo, islamarkaana soo dadejin karta Washington inay qaado tallaabo military, maadaama ay waxa ugu weyn ay doonaysa ay tahay dowladda Tehraan in dhinaca galbeedka loo soo dumo.
Warbaahinta Iiraan ayaa Axaddii shaacisay in guddoomiyaha baarlamanka Iiraan iyo madaxa wadaxaajoodka Iiraan u qaabilsan arrimaha Maraykanka, Maxamed Baaqir, loo magacaabay wakiilka gaarka ah ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan u qaabilsan arrimaha Shiinaha, sida ay baahisay wakaalada wararka ee Tasniim oo soo xiganaysa ilo xog ogaala. Qaalibaaf ayaa loo igmaday kormeerka iyo wada xoojinta, baa layidhi, xiriirka istaraatiijiga ee u dhexeeya Tahraan iyo Beijing. Warbaahinta kale oo Iiraan ayaa sidoo kale xaqiijisay wararkan, iyagoo tilmaamaya in magacaabistan ay ka turjumaysa muhiimadda sii kordhaysa ee Shiinaha uu leeyahay siyaasadda dibadda iyo weliba istaraatiijiyadda dhaqaale ee Iiraan. Magacaabistan ayaa sidoo kale imaanaysa xilli.